Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka qayb noqon doona Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo loo gudbiyey liiska magacyada musharaxiinta u sharaxan xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenka magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Haddaba liiskan ayaa Axmed Madoobe looga fadhiyaa in uu ka soo saaro guddoomiyaha iyo ku-xigeenka magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Farmaajo ayaa arrintaasi dabada ka riixaya, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gedo ayuuna gaadiid ka dhigtay. Guddigii loo xilsaaray dib u heshiisiinta gobolka Gedona wuu ugu dhiibay arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya qorashaha Saciid Deni ee ku aadan doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya iyo tallaabooyin uu hore u qaaday ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya xildhibaan Cabdirasaaq oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka oo ka hadlay warbixintii kasoo baxday Midowda Afrika. Haddaba warbixintaasi mid Soomaaliya lagu duraya ayay ahayd, muxuu ka yidhi xildhibaan Cabdirasaaq? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya 7 maalin ka hor doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya astaamo aan wanaagsanayn oo muuqda. Haddaba maxay yihiin astaamahaasi? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal ku dhex daawan doontaan. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysta daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelilo. Sidoo kale daawade, muuqaalkan qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa loo gudbiyey liiska magacyada musharaxiinta u sharaxan xeelalka guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Guddiga wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedyada dalka ayaa muddo ay ku sugnaayeen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo kadib saakay kasoo dhoofay halkaasi, iyagoo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Guddiga uu horay u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kana koobnaa wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed, ayaa magaalada Kismaayo u tegey sidii ay madaxweynaha Jubbaland ugu gudbin lahaayeen magacyada ilaa iyo afar qof oo u sharaxan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka magaalada Garbaharey oo la filaya in lagu qabto qaar ka tirsan kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Magacyada afartan qof ayaa waxaa guddiga usoo gudbiyey waxgaradka iyo odayaasha Garbaharey ee taageersan madaxweynaha muddaxileyntiisa ee dhammaatay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib kulamo dhex maray odayaasha iyo guddiga oo magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Sida ku qoran heshiiskii labaad oo ay 27-kii May ku saxiixdeen Muqdisho madaxda maamul goboleedyada dalka iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabaya guddoomiyaha magaalada Garbaharey iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda ka maqan magaalada Kismaayo ayaa la filayaa inuu afartan qof ka doorto laba qof oo noqonaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Magaalada Garbaharey ayaa la filayaa in lagu qabto doorashada ilaa iyo 16 kursi, waxaana heshiiska la gaaray ku qoran in magaaladaasi la geeyo ciidamo booliis ah oo ka socda howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Xubnaha ee xilka maamulka magaalada Garbaharey usoo sharaxeen odayaasha iyo maamulka dowladda federaalk hoostaga ee gobolka Gedo ayaa kala xilka guddoomiyaha Garbaharey ayaa waxaa u sharaxan laba xubnood oo kale ah Cali Xaashi Diriye iyo Nuur Maxamed Jaamac, halka guddoomiye ku-xigeenka magaalada Garbaharey ay u sharaxan yihiin laba musharax oo kale ah Aadan Cismaan Nuur iyo sidoo kaleba Xuseen Baniin. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno qorshaha Saciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ee ku aadan doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya iyo tallaabooyin uu horey u qaaday ayaan daawadayaal isla faaqidi doonaa. Ilaa wareedyo kala duwan ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu dhigiisa Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kala hadlay inuu ka shaqeeyo sidii doorashada Jubbaland ugu soo bixi lahaayeen xildhibaano lagu kalsoon yahay.
Oo uu ka heli karo cod, maadaama uu yahay murashax aan weli is-shaacin. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu marka hore taageero ka raadinayo ismaamulada beeshiisa sida Jubbaland iyo kuwa Kenya, balse waxaa la sheegay inuu Axmed Madoobe ka dalbaday inuu meesha ka saaro xildhibaanada hadda jira ee aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana uu keeno kuwa dhiig cusub ah oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale deegaanada Puntland ayaa la sheegay in uu Saciid Deni ku dadaalayo sidii uu ku keeni lahaa xildhibaano u daacada. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa la rumaysan yahay inuu yahay murashax madaxweyne, waxaana la filayaa inuu ku dhawaaqo markii ay dhacdo doorashada baarlamaanka kadib. Deni ayaa dib u dhigaya ku dhawaaqistiisa musharaxnimo, sababtoo ah waxay su-aal gelin kartaa dhexdhexaadnimadiisa doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee uu maamulkiisa qabanayo. Deni ayaa haysta taageerada Jubbaland iyo maamulkiisa, waxayna taasi gelinaysaa rajo weyn, wuxuuna rumaysan yahay inuu si fudud uga soo gudbi karo wareegga koowaad ee doorashada oo ah kan ugu adag. Tartanka doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan u muuqda inuu leeyahay xiise gaar ah, waxaana isku haya murashaxiin miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya, mana cadda oo weli cidda ku horeysa ee ku guuleysan doonta madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno muxuu xildhibaan Cabdirasaaq ka yidhi warbixintii ka soo baxday Midowga Afrika. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya ahna haatan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa ka falceliyey warbixintii guddiga Midowga Afrika kadib waraysi uu siiyey Raadiyo Mustaqbal. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in warbixinta ka soo baxday ururka Midowga Afrika ay tahay mid niyad jab weyn ku ah mustaqbalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay tani muujinayso waxqabad la-aanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee 4ta sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna sheegay in madaxda muddaxiloodkoodu uu dhammaaday ay ka gaabiyeen filashadoodii hore. Wasiirkii hore ee amniga gudaha oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in sidoo kale aan waxba laga qaban diyaarinta ciidamada xoogga si ay ula wareegaan amniga dalka. Dhinaca kale wuxuu sheegay inay fashilaad weyn tahay in dowladda ay ku guuldaraysato la wareegidda ammaanka dalka oo dhan iyo qabashada doorashooyinka. Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sidoo kale intaasi kusii daray inay jirto kalsooni la-aan lagu qabo ciidamada Soomaaliya, loona baahan yahay in lagu biiriyo AMISOM, sababo la xiriira kala shakiga u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Warbixinta ka soo baxday guddiga Midowga Afrika ayaa waxaa si aada uga carooday dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo si weyn loogu dhaliilay hoggaanka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee 4tii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno 7 maalin ka hor doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, astaamo aan wanaagsanayn ayaa soo muuqanaya. Haddaba maxay yihiin astaamahaasi? 7 maalin uun ayaa ka hartay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sidaasi ay tahay, ma jirto ififaalo arrimo doorasho la xiriira oo waxaana fasaxa ku maqan kala ubar baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka, halka Somaliland ay leeyihiin laba guddoon doorasho dadban, lana ogeyn goobta ay wax ku dooran doonaan iyo xataa cidda sugaysa amniga. Sida uu yahay qorshaha jadwalka doorashada 2021, 25-ka bishan waxaa la filayaa in Soomaaliya ka bilowdaan doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, lana doorto 54 kursi oo ka tirsan golahaasi. Laakiin weli ma jiro maamul bilaabay diiwaangelinta murashaxiinta ama habraacyo wax lagu dooran karo. Waxaa xusid mudan in labada baarlamaan ee Galmudug iyo Hirshabeelle ayba hadda fasax yihiin. Intooda badan xildhibaanada labadaasi maamul maba joogaan xarumahooda. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ma joogo dalka. Waxaa intaasi dheer, guddiga doorashada labadaasi maamul ayaa ka maqan goobta doorashada, iyaga oo ka cabanaya miisaaniyad la-aan. Maamulka Jubbaland ayaa ah midka keliya ee sheegay in doorashada aqalka sare ku qaban karo wakhtigeeda, laakiinse lama oga sida arrinkaasi uu ku xaqiijin karo Madoobe. Gobolada waqooyi ama Somaliland waxaa ka jirta kala qaybsanaan xoog leh. Xubnaha ay soo kala magacaabeen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kala jabay, iyada oo mid weliba uu doortay guddoon doorasho oo gaar ah, taasi oo ilaa iyo hadda aanu xalin ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale 46da oday ee doorashada aqalka sare ee Somaliland ayaan meel lagu sheegin, arrintan oo isu raadinta tababarka iyo doorashada qaadan karta waqti dheer.
Kooxda guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxay soo jeediyeen in la mideeyo guddoonka doorashada, la sameeyo abraacyo oo doorashada labada aqal, in la isla meel dhigo goobta doorashada iyo cidda maamuleysa. Aqalka sare waxay beelaha Soomaalida u kala yihiin sidan: Dir oo 14 ah, Digil iyo Mirifle oo 8 ah, Daarood oo 17 ah, Hawiye oo 13 ah iyo beelaha laga tirada badan yahay oo leh laba xildhibaan. Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa qayb ka ah oo dooran doona ilaa iyo 413 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo lagu daray 46 oday oo kasoo jeeda Somaliland. Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxay ka dhici doontaa caasimadaha dowlad goboleedyada dalka sida Garowe, Dhuusamareeb, Jowhar, Baydhabo iyo Somaliland, ama reer waqooyiga ay isku dooran doonaan caasimada dalka ee Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan, like saaro, la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biira janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalkan qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.